Waa munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay tuulada Sheekh Moolde ee degmada Faraweyne, taasoo lagu caleema saarayay Caaqil Xasan Aadan Samatar Abtidoon, oo ah caaqilka cusub ee beesha Cabdalle Sacad Ba'indhayar, oo ay ku lamaan tahay ducada beeshaasi. Waxaana munaasabadan caleemasaarka u ahayd mid si bilan loo soo agaasimay ka qaybgala mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xildhibaano, wasiirro hore, siyaasiyiin, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, odayaal, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo madax iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana madasha laga soo jeediyey hadallo u badnaa duco iyo dardaaran, kuwaasoo ku aadanaa caaqilkan la doortay iyo bulshada deegaanka u matelo.
Waxaan u mahadnaqaynaa ragga iyo odayada iyo culimmada maamushay ee garatay in maanta Xasan Aadan caaqil laga dhigo beelweynta Cabdalluu noqonaya. Annagaa hoos tegaynaa, anigu magacaasaan ahay, isagaannu hoos tegaynaa. Isagana waxaannu ka codsanaynaa inaannu sidii qoladayada hore nala fadhiisane uu dhiig cusub nagu shubo.
Xasan Aadanna waa nin xilkara, waa nin waayo araga, Ilaahay ha ku asturo. Caaqilkii hore ee Maxamed Cabdilaahina halkan waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay jannadii Fardowse ka waraabiyo. Faataxa u dhaha dhammaantiin.
Waynu u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa uu ku saaray, reerkaaga kuu gartay, tolkaa kuu gartay, Allaha kugu asturo. Kii ummadda isku keenay, isu soo dhoweeyey, isu soo jiida ee cadaalad ugu shaqeeya, saani ugu garnaqa, Ilaahay ha kaa dhigo. Waa hawl socodle, waa hawl rafadle, waa hawl muxuu ahaa dhixid iyo muxuu ahaaye safar geedi socodle. Waxaa lagaaga baahanya inaad adkaysigeega yeelato. Dadka caleema saarena waxaa leeyahay isaga inaan kaga hadhin.
Caaqilka waxaa ku waajiba inuu dulqaad sameeyo. Wax kastaba wuu arki doonaa, wax kastaba wuu ku dhici doonaa, dulqaad baa isaga looga baahan yahay. Innagana waxaa laynooga baahan yahay intuu caaqilka u yahay iyo inta kaleba inay hadalkiisa iyo amarkiisaba ay qaataan.
Xasan macallin baanu ahaa, laakiin maanu ahayn macallinkii qalinkee, waxaanu ahaa macallinkii qoriga. Xasan yaroo laga ilaawey, Xasan teliye madfac buu soo maray. Annagaana macallimiin runtii ugu ahayn. Wuxuu raggii caabudlo loo mari waayay buu runtii Xasan ka mid ahaa sanam.
Xasan Aadan waxaan ugu ducaynaynaa xilkaa loo magacaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo. Annaguna waanu la garab taagnaanaynaa. Cabdalla Sacad oo dhan baa ku garab taagan, Xasan Aadanow.
Magacaygu waa Sabax Yuusuf. Runtii waxaan ka socdaa ururka qurbajoogga Indhayare. Runtii maanta halkan waxaan ugu hadlayaan usoo istaagay marka hore anoo ka faraxsan caleemasaarkan inaan ka soo qayb galay, anigoo runtii muddo dheer ilaa maalintaan dhashay aan Sheekh Moolde arag. Maanta nasiibkaygu wuxuu igu simay inaan farxaddii ugu weynaad kaga soo qayb galo oo araggii iigu horreeyey ama araggaygii afaraad aan caleemasaarka caaqilka beesha aan kaga soo qayb galo. Aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay, midaan iloobi karayana ma aha.
Xasan Aadan waa caaqil marka hore Habar Awala, darajada halka sare aynu ka qabsanaynaa. Waa caaqil Sacad Muuse, waa caaqil waxa weeye Cabdalla Sacada, waa caaqil Indhayaraa, waa caaqil waxa weeyaan Xasan Leera. Caaqilka marka hore darajadiisa soo koobi mayne, odhan mayno oo ku celi mayno waxa weeyaan Xasan oo doono keliyaata, laakiin waa caaqil Habar Awalo, kor baanu qaadnay darajadiisa.
Waxaanu leenahay caaqilka ilaa xilkaa lagu doortaa kuu fudaydiyo. Xilkaa lagu caleema saaray waa arrin culus, Allaha kuu fudaydiyo. Dadkaa ku doortay waxay kaa doonayaan Allaha kaa siiyo. Dadkaa ku doortay waxay ku doonayaan Allaha kaa siiyo.
Waxaan leeyahuna caaqilka, caaqil waxaa lagaga baahan yahay inaad si cadaalada ugu shaqayso dhammaan dhinacyada ku iman doona. Haddii ay maanta dhinac ku caleema saareen ama ay ugu badnaayeen inay xafladda kaga soo qayb galaan, inay kugu shaqaystaan ma aha. Waxaa la doonayaa labada qofee ku yimaada, kii gardaran inaad qabato, kii laga gardaran yahayna inaad ka qabato.
Runtii Xasan waa nin waayeela waxgarada. Runtii waan aaminsanahay xilkaa maanta loo cumaamaday inuu mas-uuliyaddaa weyn ee la saaray uu qaadi karo. Ma garanaysaa, aqoonteedii, waxgaradkeedii, waayeelnimadeedii iyo garashadeediiba uu leeyahay. Marka maanta caana kushubkan waxaynu u joognaa oo keliya inaynu dee duca iyo dardaaran waynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay xilkaa weyne la saaray ha u fudaydiyo.
Waa nin ummaddu ay iskugu mid tahay. Xasan Aadan aqoon weyn baanu leeyahay, saaxiib baanu nahay. Waa nin waxaan ku yidhi adulmeedkeed leeyahay Cabdullahi Saxaad badaayo Soomaali Maxamed waa iskugu mid tahay oo oday qarana. Marka waxaan leeyahay aad horta ha loogu duceeyo caaqilka marka koowaad.
Ugu dambayntii waxaa hadallada soo gebagabeeyey oday Batiice, iyadoo intaasi kadibna si rasmiya loogu caanoshubay caaqilka cusub.
Waxaan leeyahay Caaqil Xasan Aadan Samatar Abtidoon, Caaqil Cabdilla Sacado weeye marka hore, marka labaad waa caaqil indhayara ah, xilkuu halkuu joogo unbuu taagan yahay. Waxaan u sheegayaa Xasan Aadan, waxa uu ku iman doonaa ciddii ku timaadda waxa weeye adaa u caaqila, has odhanin dhinac waa tahay. Xasan Aadan waad ka sarraysaa maanta, cid kastoo kuu timaadda waxa weeye barta kuma istaagaysa adugu, wax walba waxaad ka tahay dhax.